Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan ee xilli walba idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Guul iyo gobonimo meel walbood caalamka aad kaga sugantihiina. Farxad, raynrayn, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha naga baqiilin. 100,000 si aan u gaarno waa luudeynaa, waa luudna maaha xitaa, waa garguuranaynaa, waa garguuranaynaa. Saan xaq ma ahan. Fadhiga ka kaca. Waxaa la rabaa inaan isgaarsiino. Waxaan waxa waaye, anna mar walba waxaa jecelnahay waxyaabaha updateska ah, waxyaabaha loo baahan yahay, waxyaabaha aan wada doonayno inaan iskugu imaano. Channelkana wuxuu saaxiib u yahay samaanta iyo dadnimada. Marka sidaa darteed waa mar walba in aan annaga isriixnaa, waa annaga inaan ispush gareynaa, waa annaga inaan isgaarsiinaa meesha aan doonayno. Idinka ayaan igaarsiin karo, keligeen maahan, waa kulligeenba. Aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay gobonimo ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal waxaa la yaab nagu ah. Sooma kala tagi ma laysku darsada mase waa la kala darsada? Dadka intooda badan waxa ay sheegayaan inay kala tageen labada qofood ee boqorada styleka iyo Haykal. Aan weli taa ma aaminsani oo aniga ahaan igama dhaadhacsano. Way ishayaan haa, way isqabanayaan haa, laakiin inay kala tageen oo ay kala guureen oo ay isfureen anuu ma aaminsani. Waxyaabo badan oo soo suuq galaa jiro, laakiin aan waxaas oo dhan ma aaminsani. Bal waxaa doonayaa oo keliya sidaa ka aaminsanahay, waan mar walbana waan idinla wadaaga, waan idiin sheegi doonaa. Qof walba dhinaciisoo kasoo miisaya, qof walba dhinaciisoo kasoo dirsanaya, yacni heerka la kala taagan yahay, qof walba dhinaciisa maarata oo xanuunka ka dareemaya. Saasoo jirto marka suurtagal ma ahan in dadka ay mar walbaba isku mid noqdaan, isku hadaf noqdaan, ay isla wada joogaan. Waqtiga iyo waayaha dadka kale irdheenaya oo midba meel ayuu ka tuuraya. Marka sidaa inay ku kala maqan yihiin aaminsanahay. Bal muuqaalkan ninka odaga ahaa, tii horena haddaan kula wadaaga tan, bal daawasho wacan.
Maxaanu dhafriye dhib ugu mudan, dhalaan siduu yahay dhabugu sida dhaqaaqa wadnuhu dhubkii odhan aadan dhugan. Waxaan dhulku maray dhantaalay noloshan dhiska rabay, labtaad kugu dhigay kula maqan dharaarba qof dhinaa dhankala.
Sidaad soo aragteen xaaladahooga waa runtii bini-aadam waa la kala maagay ee lama kala maqna, qalbiyada waa laga wada joogaa, laakiin waqtiga iyo waayaha dadka kale irdheeyey. Anuu inay isfureenna ma qabo. Adoo haddaa qabtidna waa ama ah xog badan aad ka haysidna waa nala wadaagi doontaa, xagga commentiga ayaa kuu daynayna. Laakiin dadkani iyaga ayaa macnaha qof walba hadafyada gaarka ahaa uu lahaa ayay ku ballameen si ay uga dhabeeyaan ama ay uga gungaaraan. Qof walbana waad ogtihiin waxyaabo badana la iska soo arlageliyey. Haykal naag kaloo uureeyey, naagtia ilmo u dhashay, ilmihii ogaatay boqorada, kadib sidaasay kaga baxsatay. Barnaamijkan waxaa maqlayay zaman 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 zaman, waa yacni waqti aan dhaweyna maqlayay waxaan inay jiraan ama ay iyada xitaa lagu tilmaamay, isaga iska daa, iyada lagu tilmaamay xitaa inay uur lahayd oo uurkaasna ay mar kale waxaa lagu tilmaamay inay nin Maraykanka ka yimid ay markaas guursanayso. Mar kale waxaa lagu tilmaamay in ay waa la waday hawshoodii. Marka waa musalsalaadkii socday ee social media aan iskaga ognahay in ka mid ah. Waynu wada ognahayna social media xitaa marmarka qaar waxaa dhici karto in qof bini-aadam ah oo eed uusan lahayn ama wax uusan lahayn dusha in loo saaro. Way dhacdaa, waa wada ognahay dhammaanteenba, way ka dhacdaa. Fanaaniina lagu gafayaa, dad kaloo caadiya lagu gafayaa, youtubera isku gafaya, waa intaa waa lays haystaa. Marka heesashadaasi qayb ka mid uun ayaa anigu u arkay. Marka ma dhihi karo way kala tageen, laakiin waxaan arkayaa oo dadka inta caqliga u saaxiibkana ay arkaysaa inay baahi noo muuqato, baahi weyn ayaa noo muuqato oo labada dhinacba ka jirto. Qof walba qofka kale waxa uu doonayaa inay isku soo laabtaan. Hadda ka hor haddii aad xasuus yar dib idiin geliyo, waxa ay ka tagtay Hargeysa marka ay ku nooleed, waxa ay tagtay Muqdisho, isagana Malaysia markaas kusii socday oo iyada inta uu maqan yahay ayay waxa ay tiri ana iskaga soo nafiso, faamilkana a soo booqdo. Marka waayahay ayuu yiri, Muqdisho sidii ku aaday, isagana Malaysia aaday. Markii waxaa lasoo arlageliyey ninkii Haykal ahaa oo markaasi kala tageen boqorada styleka, kadib markii uu ku arkay waxyaabo aanan xitaa hadda anshax ahaan aanan qurux badnayn oo aanan jeclayn inaan sheego. Sidii loo qaaday, waxaa la lahay haa, wuxuu ku arkay nin Iyo waxyaaba qaar lamid ah. Kolley in badan waa foolxumo, reerka way usoo taagnaayeen labadan qof ama lamaanahani ah lamaanaha saddexaad haddaanan qaldanayn. Lamaanaha koowaad iyo labaadba hadday noqon waayaan, waa saddexaad, waa hubaal weeyaan. Lamaanayaasha isugu jaceylka fiican ee dadka Soomaalida sida badanna runta ka sheegi jir. Waa anigu sababta aan u diido in internetka lasoo taagnaado oo la dhex taagnaado social mediaha, nolosha lifeka caadiga ahayd iyo kan kalena la kala saari waayo oo laisku dhex milmo, ilaa ugu dambeyntii la gaaro meel aanan qurux badnayn oo ah in lagu kala tago nolosha. Adig wax walba oo ay tahayba, mar walba waxaa loo baahan yahay nolosha realityga ah, runta ah, iyo tan kaleeta social mediaha in la kala saaro oo loo kala saaro laba qaybood, sida ay marka horeba u kala saaran yihiin oo aynan isku saarnayn in loo kala saaro. Waayo, haddii tan dhabta ah aa keensatid, dadaan haysanin taas, marka waxay noqonaysaa laba mid uun: inay xaasidiin kula kulmaan oo gurigaaga la baabi'iyo, imaa inay ilkaaga dhacdo oo gurigaaga u baaba'o. Labada marba adigaa khasaare qabo. Marka haddii aad doonayso, ninkaaga wuu kula jili karaa, waxuu kula samayn karaa, bal dib u tixraaca. Ilaahay baa idinku dhaariya, dib u tixraaca. Waxaad soo baartaan family kasta oo lamaano ahaa oo social mediahana xoog ugu badnaa, maanta ma wada joogaan. Soo wada baara. Waa inta ugu badan meelaha layskugu haysashada badan yahay waayaan. Waaba hal family keliya, Ilaahay ha u daayo, Ilaahayna ha ilaaliyo, ha xifdiyo, waa Adna Aadan iyo Saxaaf. Labadaana waa ogeedeen waxyaabaha laga keenay, in la yiri way isdagaaleen, in la yiri wuu jir dilaa, in la yiri wuu bahdilaa, ilaa ay ugu dambeyn ay fahmeen oo ay kala weecdeen, oo isna oo channel samaystay oo gaar u ah oo markaasi wuxuu doono markaas soo dhigto. Taasna waxa kalifta waxa ay tahay in ay markay aad social media ku badataan, adiga iyo lamaanahaaga ama lamaanadaada, in aad la kulmi doontaan caqabado kala duwan oo ay mid ka yihiin in lagu adiga ahaan dhinacaaga lasoo maro, in dhinacaan kale lasoo maro. War dadka kale iska daa, meed waxaa la yiri kan kee waa ugu dambeeyay kii lasii wadaan leh. Khamar Suugaani iyo Rayaan waa isku soo badiyeen meesha. Waxa ka dhacay maaragta, ilaa iyo heerka la gaarsiiyey maaragta, ilaa iyo haddadan aad taagana xitaa lagama daba harin. Marka social media waa meel faa'iidana leh, khasaarana leh. Marka waa adiga sida aad ula dhaqanto ama aad ku dhaqanto. Mar walbana waxaa qurux badan marka inaad ka fiirsato, inaadan degdegin, inaadan mar walbaba aad noqon qof oo macnaha meeshan ku badan. Ninkaaga gaar ha ku ahaado, noloshaada gaar ha ku ahaato. Waxaana rajeynayaa boqorada styleka iyo Haykal mar dhow aanan naga fogeyn waxaad arki doontaan isagii iyo iyadii oo wada nool. Hadhowna dadka qaar waxay soo dhihi doonaan waa sugeynaa, waan u wada taaganahay. Social media oo meeshaan dadka hadda aaminsan inay kala tageen, inay dhibaato jirto, maalintaasaa wax dhihi doonaa, hadda maahan. Marka channelka mar walba waxaad ugu imaan doontaan run iyo xaqiiqo iyo wax kasta oo wanaag ah. Waa inaga mamnuuc in aan xumaan dadkii oo kala dhex dhigno ama waxyaabaha qaar aan ku dhaqanno oo xumaanta keeni karaba. Mar walba waxaa inoo ballan ah samaanta. Ismuujiya, dhinaciina ka giijiya, iga sharfa xaggiina, subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Channelkaasi hore 100 ha loo gaarsiiyo, naf isgeliya. Waan badannahay, malaayiinaa nahay. Soomaali haddaan nahay, malaayiinaa nahay. Marka inaa 100 isgaarsii weyna xumaan waaye. Aadna waa u mahadsantihiin, kun jeer ayaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar walbana waxaan rajeynayaa familka inay noqdaan family qurux badan oo nool, faamilada Soomaalida oo dhanna guul iyo gobonimo inay ku noolaadaan ayaan rajeynayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba daawasho wacan.